Fanaaniinta kale ah Bashiir Cali Xuseen iyo Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho islamarkaana muddo ka maqnaa dalka oo dib ugu soo laabtay ayaa maanta waxay booqasho ugu tageen kooxda fanaaniinta Horseed ee ciidanka xoogga dalka. Madaxda kooxda iyo sidoo kale fanaaniinta qaybahooda kala duwan ayaana soo dhoweyn ballaaran ugu sameeyey xaruntooda. Fanaaniintan dalka dib ugu soo laabtay oo uu horkacayay gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux. Kooxdan Horseed ayaana soo dhoweyntaasi ay u sameeyeen fanaaniintan hore u soo qaaday heese dhaxalgal u noqday dadka Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxay ka qaadeen heese lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha golaha abwaanada iyo sidoo kale fanaaniinta. Ugu horeyn waxaa labada fanaan iyo gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Xirsi Dhuux xarunta ay kooxdu ku shaqeyso kusoo dhoweeyey taliyaha kooxda Horseed Korneel Cabdulqaadir Sheekh Axmed iyo Abwaan Axmed Siciid Cali.
Marka koowaad guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed Master Xirsi Dhuux, qoraa sare, mucalim, ustaad, teacher Bashiir Cali Xuseen, isagoo la qaba saaxiibkay, abwaankayga, aqoon-yahankayga aan jecel lahay, weliba aan taageerihiisa fanka anugu si gaara u ahay, heesihiisa aan ku soo barbaaro ku raaxaysto, haddana weli aan jeclahay Sayid Khaliifa. Haddii aan kaftaba xataa dagaal dad lagu dhex maray yaa ka sarreeya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magaca ii sheeg Horseed, kooxda Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qalbi furan, gacmo furan. Way dhacdaa in haddii aan iska dayacannahay, laakiin qalbigeenu idinkama dayacna. Soo dhowaada marka walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada kooxdiinni Horseed insha Allah. Garabkayga waxaa fadhiya al abwaan Gaashaanle Axmed Saciid Cali, dhinacayga kale waxaa fadhiya Majore Muriidi Muuse Saciid, waa taliya xigeenka kooxda Horseed. Hadda anagu darajo ma labisin, laakiin ma yaryarin markaan tuutaha gashano. Kulley adinka lama yarin walaalayaal, war kale marka badin maayo, bi'ina maayo. Waxay ahayd inaan furoon maaragtay idiin sheego inaan soo dhaweynana, diyaarna idiin nahay, annagana qalbi furan, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Mudane Bashiir Cali Xuseen, Mudane Sayid Khaliifa, magac maanta la isweydiinayo oo yaa idin yimi laleeyahay ma jiro, maxaa yeelay idinkoo maqan oo dibadaha ku maqan unbaad Soomaaliya dhex joogtaan, heesihii waddaniga ahaa la joogtaan, heesihii qiimaha lahaa bini aadankuba waa ka mid, Barriyaaq waa ka mid, xagga waxaa ka mida maaragtay madaxow majaha ma ka maarantaa, isagoo dibadda joogu Xamar ka leeyahay. War kuwa gabooba iska dhaafay kuwii dhintay oo Carays Ciise Kaarshiyo ay ka mid yihiin. Haddii kale waxaan lahaa mushaharaydnaan siinayn maahe, mushaharaydnaan u ogolayn maahe, dadku waa joogaan. Bashiir iyo Khaliifa iyagoo dibadaha jooga bay halkan waanada shaqada ka hayeen. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaam buurla culaysa oo ka ballaaran cirkaa oo dhulka baaxad ka weyn oo ilamaa berigii dalka aad timaadeen aan ku haynay beerkiiyo laabta, bushumuhu ay tabayeen, carabku uu ballan qaaday. Waa berido wanaagsane walaalayaal, sow nabad maaha horta, xaalkeen soo bashbash maaha. Intaa kadib waxaanu idinku soo dhaweynaynaa sida guddoomiyuhu sheegay qalbi nadiifa. Dalku waa burburay, wixii aad mudnaydeen iyo qaabkaa mudnaydeen soo dhoweyntu maaha, waa iska dulqaadanaysaan. Annaguna waxaanu ka riyaaqsannahay, bare riyaaq ka nahay qalbiga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, waxaana uu sheegay in fanaaniintan oo dalka in badan ka maqnaa ay hadda booqashooyin ugu tagayaan kooxaha kala duwan ee fanka.
Bashiir Cali Xuseen iyo Khaliif Cismaan Cabdi Sayid Khaliifa ugu horreynba inay dhahaan ay ku aadaan nasiibku siiyo inay ka bilaabaan booqashadoodii kooxda Horseed iyo madaxdeeda. Aniga hadda waxaan ka mid ahay kooxda Horseed, waxaan la qabaa soo dhoweyntaan idinla qabaa, waa idinla wadaa. Waxaan leeyahay marka ku soo dhowaada dalkiina hooyo, ku soo dhowaada fanaaniintii, ku soo dhowaada tiirkii ugu cuslaa ee wacyigelinta dalka oo ah kooxdii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo wareeggiinna dambe insha Allahu tacaala ah, iyadoo wacyigelinta kooxda Horseed haddeer ay waddo, waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaan kala qayb qaadan doonno dhammaanteen kooxda Horseed oo helikobtarra wadata oo tegaysa gobollada iyo degmooyinka meel kasta ciidanka xoogga dalka jooga. Waxaa ku soo dhow Abriil, 12-ka Abriil oo ah maalin qaaliya. Waxaan ugu ducaynaynaa kooxda Horseed inay wax walba oo qiimo u leh dadka Soomaaliyeed, khaas ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, inay Abriishan soo bandhigi doonto insha Allahu tacaala. Wixii joogana waa kala qayb qaadan doonaa intaan awoodno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada kooxda Horseed oo nasiib u yeelatay inay maalintii koowaad aan u tagno. Maalinta labaadna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala kooxda Onkod oo berrita ah, 7da bishana kooxda Heegan aa u diyaara haddii Alla yidhaahdo soo dhoweynta fanaaniintiina.
Ugu dambeyntii labada fanaan ee Bashiir Cali Xuseen iyo Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay kooxda Horseed maanta ugu sameeyeen xarunta ay kooxda ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxayna sheegeen in booqashadoodu ay ahaan doonto mid sii socon doonto islamarkaana ay sii.
Waa idin salaamayaa kooxda qaybaheeda kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajo kasta oo uu haysto iyo mansab kasta uu meeshaan ku joogo ayaan ku salaamayaa si guud. Meeshaan inaan nimaado maanta annagaa dooranay, annagaa ka codsannay, abwaanka ka codsannay oo nidhi noo geey walaalaheen meelaha ay kala joogaan iyo sida ay u shaqeeyaan si aan u aragno. Doorka koowaadna waxaa qaatay kooxda Horseed. Kooxda Horseed oo aan ku tabayno wax badan oo wacyigelin ah, dhiirigelin ah, firfircooni ah aan ku tabayno ayaan ka bilaabanay inaan ka dhigno meesha koowaad aan la kulmayno. Waa hambalyaynaynaa kooxda Horseed waxqabadkeeda isku soo tixnaa, waa hambalyaynaynaa, waa hambalyaynaynaa kooxda Horseed fankeedii hore, dadkeedii ugu wanaagsanaa, ugu firfircoonaa ee geeriyooday carruurtoodii inay weli taagan yihiin. Waa soo dhoweynaynaa. Waa ku faraxsanahay mar kale inaan maanta la kulansanahay kooxdii Horseed, gabdho iyo wiilalba nasiib baan u yeeshay aniga iyo walaalkeen Sayid Khaliifaba inaan ka soo bilowno Horseed. Waa farxadda guud. Dhammaan waa idin salaamayaa mar kale, mar kale oo iyo munaasabad kale oo meeshan ka weyn inaan ku kulmi lahayn way fiicnaan lahayd. Hadalkaa sii badan lahaa, wax isu sheeggaa badan lahaa.
Guddoomiyaha golaha abwaaniinta walaalkeen Xirsi Dhuux, kooxihii bal inuu maaragtay noo geeyo oo aan aragno oo aan idin salaanno, wax kale maaha, laakiin inaan idin jecelnahay qalbiga inaan idin tusno. Idinkana soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, soo dhoweynta meesha runta ah oo qofka laga soo dhoweeyo waa qalbiga iyo rabidda, waa meesha laga soo dhoweeyo maahane golaha lagu soo dhoweeye maaha. Jacaylka idinkoo intaa tiro la eg oo maanta dhan heegan noo ahaa oo laga soo bilaabo geydka laga soo galo ilaa intaana soo daadihinayey oo muxuu ahaay haddana ay idinka wada muuqato farxadda maaragtay iyo farxadda qalbigiina iyo wejigiina ka muuqata aan la xisaabi karin. Qadarinta iyo qiimaha aad noo haysaan runtii waa ku caafimaadaynaa, waa ku cayilaynaa, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa un keliya inaan idinla jirno waddanka haddii aan ka maqannahay iyo haddii aan joognaba. Muxuu ahaay waxa xiriirka ayaa sidaan doonno aan ahayn maahane, annagoo halkaa joogna ayaan taakulaynta iyo laxamada iyo wax walbaba inaan idinla samayno aan diyaar u ahayn oo aan ka qayb galno howl kastoo aad ku jirtaan oo hadda midda hadda Abriilka soo socota ay ugu horreyso. Marka waa idin salaamaynaa, waxaan qalbi furan baan idinku salaamaynaa. Walaalahaya jira oo aan ka maqnayn muddo oon u nimid ayaa tihiin, aad iyo aad ayaan soo dhoweyntiinana uga mahad celinaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.